Hablo, galabta waan idiin sheekeynayaa because sababtoo ah waan fasaxanahay galabta, waanaan iska faraxsanay. Anigu markaan guursanaya aad baan u yaraa, inan yar baan ahaa, nolosha ku cusub tahay, wax kasta ay wax weyna yihiin. Waxa ugu weyna maskaxdaydu ka fikri jirtay, ma garanaysaa, sheega aan 100% maskaxdayda ka fikri jirin waxay ahayd nin saan u heli lahaa. Runtaan iska sheegayaa moogti. Markii lay guursaday haddaba saan ugu qanacsanaa baan idinka sheekeynaya. Nin guriga horta la geliyey, waxaan galab iyo casar iyo duhur 6da subaxnimo waxaan qaadan jiray kelinyarta lagu sifeeyo daaqadaha iyo dirac shiida wif. Halkan yar maxaa taabtay? Halkan yar kale waxbaa taabtay. Xalay intaad hurdeen bay waxsaa u taabtay. Xoq un xoq un. $100 haddii la siiyo, 10 jeer baa ninka ku noqon jiray, ku oran jiray mahadsani, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Ninka yaabi jirayba kolleydii. Iminka haddaba idinka warramaya. Sidoo kale midka hadduu nin igu dhahdo waan ku jecelay, bismillaahi raxmaan raxiim, waaban la ooyi jiray. Haa, inankaasi wuxuu igu waan ku jecelahay. Ninkaygu hadduu igu dhahdo waan ku jecelay, waaban ooyi jiray. Iminka haddaba idinka warramaya. $1000 haddii la yidhibo, horta nafta waad mahadsantiin dadka ku tiraada igumaba jirtaba. Sidoo kalena sidoo kale waxaan ka fikiraa sida anigu guri weyn oon anigu leeyahay, gaari weyn oo ka ugu qaalisan adduunka, nolol anigu aan leeyahay saan u samaysan lahaa. Wax fara badan waan sameeyey, alxamdulilah. Wixii ii hadhayna saan u sameyn lahaa, siyaasadda sidaan meesha aan rabo uga gaari lahaa, sidaan ganacsato weyn oo lacag haysato u noqon lahaa ayaan anigu ka fikiraa iminka. Saa nin hadduu igu dhahdo waan ku jecelaho baruuranaya, xitaa ima qiiro gelinayo. Saa hadduu $1000 xitaa ii dhiibo, waxba uma arko, waayo waxa igaba jimba igu jira aan qiimihiisa la jarayno igula maxay yihiin waxaasi. Gabadh la ooyi karaa tahay, ninku ha ku baroorto, yaa MMTV ha tago, ha soo ooyaba, waxbaba ima qiiro gelinaya. Yaa ila mida. War hablo, nimcada la suga, war nimcada caqli, war caqligiina guurka la suga hablo. Wallaahi oo bilaahi oo tala, haddii kale sida marka $100 la idiin dhiibo, aydin 10 jeer ninka ku noqon doontaan, idin sida bisada urin doontaan ninka. Soo bisada ma urisa kalluunka? Waan urin jiray ana. Alaaban ku dhaarshay, suga dumaro inta caqliyeysanaysaa markaa guursada. Wallaahi oo bilaa, haddii kale sida bilaa qiimaad noqonaysaan, bilaa qiimo, qof qiimaheeda garanaysa mid noqonaysaan. Anu imika waaba isla yaab yaab oo awal ma beri baa sidai ahaan jirtay baan isku dhahdaa, oo ma beri horta ninka saas ku oran jirtay, oo ma beri baad ninka 10 jeer ku noqon jirtay, oo ma beri baad ninkasan ku samayn jirtay, ama subxaan Allah. Waan yaabanay berigaa, waan is inkiray, anuu waan is inkiray maihi imikaba. Halow, dadkii berigaa yaqaanayo ma aha. Taasi waxay ahayd Ubax Cabdiraxmaan. Tan imika idila hadlaysaana waa Gooshi.